المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf bay kulligeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golayaasha qaranka, guddoomiyaha jaamacadda, waalidka iyo ardayda iyo martisharafta iyo dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka in badan baanu fadhinay, dad badan baa hadlay, qof kastaa si habboon oo miligga ku jiro ayuu u hadlay. Waxaan la qabaa dhammaan dadkii halkan isa soo taagay ee sharafta lahaa, hadalladii ay yidhaahdeen waa kuwo u baahan in la weeleeyo. Inaan ku celiyana xigmad weyni kuma jirto, laakiin waxaan leeyahay kaa ha la meeleeyo. Qodobka aan isleeyahay, waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jebisay iyo waalidkii ku soo tabcay labadaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ama u hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda oo halkan laga sheegay inuu waddo dheer u soo maray inuu horumarkan gaadho, ay jaamacaddu gaadho. Had iyo jeer hoggaamintu institution kasta oo dalka ka mid ah, ama ha noqdo public ama ha noqdo private, waa qofka hoggaamiyihii wuxuu ka yahay wax weyn oo ka mida waxa uu ku hormaro institutionkaasi. Marka Cabdiwaasic waxaan isleeyahay hadduu ahaa dhallinyaradii halkan ka baxday, maantana uu halkaa marayo oo uu ilaa iyo 11 batch oo jaamacadda ka baxday iyo campuska aynu maanta aragno uu raggii waday iyo raggii hormuudka ka ahaaba yahay, waxaan isleeyahay wax badan buu qaranka ku soo kordhiyey. Isagana ammaan iyo ogaadin baynu hayno. Aniga si kaloo sharaf iigu tahay, waxaa sharafii ah in maanta agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo ilaa 12 qof oo kale oo shaqaale wasaaradda warfaafinta ka midii inay halkan fadhiyaan oo ka qalin jebinayaan. Sharaf bay ii tahay. Waxaa kaloo sharafii ah in guddoomiyaha jaamacadda uu ku dhawaaqay inuu laba qaybood oo wasaaraddana uu u ballan qaaday inuu waxbarasho siin doono, dadkii deegaanka bari ka soo barakacayna inuu si gaara u eegi doono, oo labadaba aan si dhow uga wada shaqayn doonana. Sharaf kale iyo bogaadin baan u hayaa guddoomiyaha jaamacadda. Waxaan isleeyahay meel lagu naaloodo waynu joognaa. Dad badani kollay haddaa halkan imaado, oo wasiirkii warfaafintana ahay, deegaanka barigana ka soo jeedo, dadka waxaa laga yaabaa inay qofba uu wax isweydiiyo. Siyaasadda Somaliland kacakufka iyo maalinba inay jawi qaadato muddada dhowr iyo 30-ka sannadooda ee aynu joognay waa wax caadiya oo bini aadamku uu soo maro. Gobolkaas Soole maanta dhibaatooyinka ugu badani ka jiraanna marar badan na wuu wanaagsanaa, marar badanna sida uu maanta yahay u buu ahaa. Intii aan anigu Somaliland ka shaqaynayey, Cabdullaahi Darawal baa hadda halkan raggii aanu xogaalka isla ahayn ka tegey. Waa markii saddexaad ee ciidamada Somaliland degmada Laascaanood ka soo baxan. Ummadda reer Somaliland siyaabo badan Maskax iyo muruqba dib baa loogu noqon jiray mar kasta. Tanina tii kama duwana. Haddaynu cududda iyo caqliga midayno oo talo isugu nimaadno oo inteenna kale u midowdo, sidii aynu mararkii hore ugu noqonnay unbaynu ugu noqonayna. Ee dadku waa inuu fahmaa uun in waxaani wax soo kaca kufayey oo marba wakhtigeeda soo qaadanayay ay ahaayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dalka maanta halkan soo gaadhayna waa la soo waday, meel dheer baa laga soo dhaqaajiyey. Heellaa ku filan inuu ka sheekeeyo. Waxaan ku faraxsanahay, weriye keliya maaha, waxa weeye waa runtii waa memoryga qaranka. From 1991, 92, 93 aniga iyo isagu waanu isag taagnay ilaa iyo waktiga maanta. Weliba isagu wuxuu sii dheeraa ta suxufinimada oo goob kasta iyo meel kasta wuu taagnaa. Marka inuu dhallinyarada gaadhsiiyo halka wax laga soo dhaqaajiyey iyo halka ay maanta wax taagan yihiin wuu ku filan yahay caqli iyo cod ahaanba. Aad baan idiin salaamayaa, guulna waa idiin rajaynaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.